Hadda liveka intaa ku jiray baa 200 qof isoo wacdeen. Waxaa la ii sheegay videogaas gabar baa iisoo duubtay, thank you xabiibi. Waxaa la ii sheegay gabadhii fiqiyada ahayd in live ay soo gashay oo liveka lagu weeraray. Gabadhii waa la weeraray sidaad maqlayseenba, livekiina way iskaga baxday. Aniga markaan hadda luuqa kala hadlay, waxay iisoo diray sawirka halkaa in kaga muuqda iyadoo isbitaal ku jirta. Waxay tiri rag iyo dumar baa isoo weeraray, waxaana la igu soo weeraray bay dhahday. Filim bay gabadhaan soo qaaday, filim baa wuxuu YouTube-keeda soo dhigtay. Filimka aniga xataa waa arka maanta, waa daawaday filimka. Waxay uga hadlaysaa agoon aabale, macnihii nimanka Soomaalida oo ilmahooda dayacaya, nin ilmihiisa dayacay camal bay kaga hadlaysaa, hooyadiina ka daba dhimanayso. Ma ogaan kara cidda uu gagan kasoo horjeesan karto. Waxay ku leedahay dad baa waxay igu soo weerareen, waxaa laileeyahay isheeg maxay to filinkaanayto dad baad ku dhaga hadlaysaa, dad baad ku dhaga hadlaysaa, sidaa darteed baa niman iyo naago iyadoo meel maqaaxiya live iskaga jirta inta lagu soo weeraray baa gabadhi waxbaa lagu dhiftay. Adiga hadda isbitaalka joogtaa, sawirkeeda uga kaasaa. Waa la hadla, xaaladeeda hadda waa iska roon tahay bay igu dhahday, iyadoo bakadsan oo naxsan way igu damisay. Isla markii dad baa usoo galeen. Laakiin anigu waxaan garan waayey, war gabadhan yartaa waa gabar yaroo dhalinyaraa, TikTok, YouTube-keeda meelaheedaas iska isticmaashaa, cid macayso, intaasaa lagu dheganaa, intaasaa la caynaya, hal maalin maysa soo hadlin. Ilmo yaroo agoonay u shaqaysataa, waay baa loogu dhegan yahay? Waay baa loo daba joogaa? Waay baa loo cayrsanayaa? Waxa waa khalade, waxaas waa dulmi. Hal maalin gabadhaas wixii la okoyto oo niman caynayeen oo sidii la okoyto loo dhahayay oo TikTok loogu falanqaynaya, hal maalin maysa soo hadlin, hal maalin qof maysa ka soo hadlin, hal maalin meel maysa soo fadhiisanin. Marka YouTube-keeda waxay soo gashanayso, Ilaahay baa ina ku dhaashay, qof baa ku dhaga hadashay, miyaa lagu soo weerari karaa? Soo khalad maaha waxaas? Maanta aniga Suhuura haddaan inta wax soo qaato anoo ka hadlayo, aan dhaho wax ka hadlo oo aan dhaho waxaas waxaas baa maanta channelka xataa ka dhacay, iyadoo maba dhihina, waxay dhan film caadiya jilaysay, miyaa qof igu soo weeraraya igu dhahay anaa igu dhaga hadlaysay? Waxa waa khalad dee, dulmi cad weeye. Meesha Nairobi dowladba kama jira miyaa? Waxba kama jiraan miyaa? Sharci kama jira miyaa? Waxaan waa khalad wallaahi. Gabadhaa gabar maskiina wey, ilmo yaro agoona haysata, intaasaa la ceebeynaya, intaasaa lagu dhagana. In maanta intay filinkeeda ay istaaqadeeda ka raadsanayso in la dhaho waa nagu dhaga hadlayso oo lasoo weeraro, waa khalad weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi Nairobi waa meel kale. Naa walaal, iskaga tag Nairobi iyo meelaha kale iskaga aad, meel lagu noolaan kara maba ahan meeshu. Maxay tahay meeshu?
Okay, gabadhan haata reaction bixinaysay waxay ka hadashay ama kusoo celinaysay Nairobi ma ahan meel ay dowlad ka jirto oo meel micnaha bilaaya ku dhacday. Waxyaalay ka sheekeysay. Nairobi walaal dowlad baa ka jirta, amni iyo sharciga kala duwan baa ka jira. Dadka joogaana inay wadamada u dhasheen ay kasoo tageen bay Nairobi joogaan. Sababtan waxa waaye amni iyo kala duwan bay ku haystaan. Soo marka magaalada ayaa lasmacadilin oo waxyaala been abuur ah dadkaan la wadaagin. Taa horta gabadhaasaan jawaab ahaan siinaya Nairobi ka hadlaysay. Mana ahan inaan Nairobi difaacayay. Nairobi dadka Kenyaanka ah iyo dadka Soomaalida ku nool deegaan ahaana deegaankaas caadi u degan baa micnaha iska leh, laakiin waa xaqiiqada dhabta inaan ka hadalno baa sidaas ah, ama xaqiiqada dhabta ayaa sidaas ay jirta ayaa sidaas ah. Waxyaalaha social media la wareejinayo iyo Nairobi siday tahay waa kaafi kala dheeri. Kolley cidda joogto unbaa garan kartaa. Qodobkaas kuma sii dheerin, halkaas ooga baxaya. Waa arkii gabar Uma Axzaab la yiraahdo oo TikTok joogto, ayadoo wiil yar oo reer Gaaris la joogto, in micnaha live lagu soo weeraray. Micnaha kulley dagaal waxmaan arkay, laakiin qaylidaa maqlayn ayadoo dhehayso telefonka ec iyo telefonkii qaatay isoo iga sii qaadan karaa, waxyaala noocaas kaleeto ah. Hal marka aan dhahno waa caadi wax la qaadan karo. Gabadhaas dad bay micnaha isku dhaxsanaayeen, dad bay colaad ka dhexisay, dadkaasay isdagaalayeen, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado. Laakiin gabadhaas waa gabar majiliiste ah, filimaanta micnaha sameysa ama YouTube waxay leedahay filimaanta lasoo geliyo. Filim bay sameysay, filimkii ay sameysay ayaa micnaha lagu dilay oo waxaa dhahay filimkaas qof baa ku dhaga hadlaysaa, YouTube-kaas ka saar. Macquul noqon karto arrinta ayada, arrin macquul noqon karto ma ahan. Haddii sidaa lagu sameeyeyna, Nairobi sharci baa ka jira. Sharciga dadkii sidaa ku sameeyey hala taagsato, micnaha hala istaagto ama ha u tagto maxkamadaha waddan ku yaallo, isla markaana qofkii sidaa ku sameeyey maxkamad hala istaagto. Arrinta ayada wax ma inaa isla fahanay. Haddii drama tahay oo waxyaalaha la wareejinayo, sababta waxa waaye social media inta badan waxaa ka jira drama. Hasha markaa aaminsana waxa waaye inta badan waxaa aragteen YouTube-keeda anigun baa kasoo muuqda oo.
Muuqaal anigu aan leeyahay oo anigu aan fadhiyo, anigu aan hadlayo unbaa YouTube ku aragteen. Sababta waxa waaye collaboration dad kale waan la sameyn lahaa, laakiin caqabad baa jirtaa in markasta anigu aan halka ka hadlo oo aan dad kale collaboration la sameynin. Caqabad baa micnaha jirtaa. Caqabad waxa waaye, maanta aniga waxaa aaminsanahay haddaan banaanka u baxo, dad collaboration aan la sameeyo, gabdha YouTube-kii aan keeno, aan dhaho gabdha inta soo ag fadhiis reaction la bixiya, at least bal maanta stageka maanta aan joogo waan dhaafi lahaa. Laakiin sababta waxa waaye, inta badan dadka wareysada qaadaan oo gabdhaha wareystaan waxaa oga dhalataa ama arrintooda wareysigooda wax ka dhashaa caqabad ismarkaan aada weyn. Sababtan waxa waaye, muuqaal baa micnaha gabar ka dub tusaale ama isla dubteen, muuqaalka waa edit garisay, YouTube baa soo gelisay. YouTube baa soo gelisay, maalme kabacdi muuqaalka lacag sameynaya waa lagu imaanaya, waxa uu leeyahay gabadha hiblaaye ah ka saar een adaa lagu dili. Laba mid soo kale ah, muuqaalkaa saar ama waan ku dilinaa. Sababta waxa waaye gabadha ehlideeda Soomaaliya dhaqankeeda waa garan kartaa. So marka inay dee filimkii gabadhaa sameynaysay dad micnaha ku jiray in intay caqabad oga dhalatay oo sidaas isku qabsado waa laga yaabaa. Laakiin gabar baa filim samaysay, dad aan filimka ku jirin baa intay gabadh u tageen bay dileen. Maskaxdan waxay qaadanaysa ma aha. Waan ka xumahay gabadha in la dilo, in micnaha ay cadaalad heshaa u rajeynayaa. Laakiin haddana saaxib yaal, aqligeena aan isticmaalno, waxa micnaha jiro ama xog si ay tahay aan uga hadalno. Waxaa la qaadan karin waxa waaye dad baa la iska dilay. Hadda Nairobi waxa ilmaha la yidhaha tiimka zuba dadka layna maqasheen waxyaalahaas oo dhan waxaan waxba ka jirin. Sababta waxa waaye qofkii qof dilaa, tusaale ninka maanta dhalinyarta ah ee magaca wato ama group isagoo ku jiro intuu wadda istaaga qof dilaa, dee isagaa lasoo qaban, dowladda isagay soo qabani. Weli ma aragteen qof intii lasoo qabtay leeyahay ninkan waa tiimka zoo qof buu dilay? Weli ma aragteen? Weli ma aragteen saas? Weli ma aragteen? Dee hal qof hadduu wax dilay magaciisaa la sheegay, heel waaye, qof buu dilay, saas waaye, asagaasaa lala dhilgaran, asagaasaa micnaha maxkamad la saari, asagaasaa micnaha dariirkiisa dii ka bixinaya, dii kale reerkiisa baa la xaltami. Laakiin qofkii qof dhibaateeyaa mas-uuliyadda isagaa qaadanayo. Nairobi dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa isjecel yihiin, waa dad walaalo ah. Waxyaalaha been abuurka ah ee la faafinayo waa waxaa waxba ka jirin. Nairobi meel la isku dhibaateeya ma ahan. Dadka maanta Soomaaliya kasoo carareen, Yaxbu, that guy Yaxbu la yirahdo, wiilkaas wuxuu ka yimaaday Puntland. Soomaaliya maanta markay noqoto gobollada ka mid ah ama gobollada Soomaaliya meesha ugu amni badan waxaa la yirahdaa Puntland. Puntland buu kasoo cararay, aabihiisaa la dilay. Nairobi waa sidin ah, dhalinyar baa jiraan, waa lagu soo weeraray oo halkuu ka yimaaday deegaan ahaan uu kasoo jeedo mawjooga hadduu amni ka helayo oo Nairobi ka helayn. Soo marka saaxib, caqligeena aan isticmaalno oo waxyaalaha qaar ee been abuurada qaar ka mid ah aan joojino. Haddaa maanta adiga group tahay oo toori a wadato, group ku jirto, maanta qof dishaa, maantaas group ma ahaanay, sida shaksiba ahaani dembiga gashana adaa lagu qaadaya. Intaasaan muuqaalka saaxib looga baxayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayn, anigoo Maslaya saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.